بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Nawaaqid Ulislaam oo Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay annaaqid alraabic, laakiin intaanan naaqid araabic aanan bilaabin, tatimo yar oo naaqidkii saddexaad aan ku dhammaystirayno yaan sheegaynaa haddii alla yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama annahu qaal: waladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay slam: waxaan ku dhaartay allihii gacantiisa ay ku jirtay nafta Muxamed ee ima maqlo qof ummaddan ka mid ah. Ummadda haddii la yidhaahdo labay u qaybsantaa: ummatu dacwo iyo ummatulijaaba. Kuwa soo muslimay oo ummatulijaaba la yidhaah iyo kuwa ummatu dacwo la yidhaaho aan weli soo islaamin oo xaq iyo diinkii loogu yeeraayo. Kuwa marka ummaddeyda ka mid a waa ummatu dacwa laga wadaaye, ima maqlaan. Laa yasmacu bi, ima maqlo, axadun min haadihi alumma, qof ka mida ummaddan oo ummatu dacwadii laga wado, yahuudiyun yahuudi ah, walaa nasraaniyun ama nasraani ah, ima maqlo. Suma yamuutu, kadibna dhinta, walam yu'min biladii ursiltu bihi, isagoon rumaynin wixii la ila soo dira aniga oo islaamkii diinaha lagu khatimay ahaa, ilaa kaana wuxuu ahaadaa kaasi hadduusan i rumaynin aniga min asxaabi innaari, ahlu naarkuu ka mid noqdaa. Marka xadiidkaas wuxuu ku caddeeyey yahuud iyo nasaaro hadday rasuulka raaci waayaan oo shariicadiisa rumayn waayaan inay gaalo yihiin. Marka qofkii ayaga aan gaalnimo ku xukminin ayagay wixii shabahaa rasuulka hadalkiisii yuu beeniyey. Culamada islaamkuna arrintaa macnahaas iskuma khilaafsana. Oo Qaadi Ciyaad oo 544-kii hijriyada dhintay, waa qarnigii lixaad, yaa wuxuu yidhi: waxaa lagu ijmaacsan yahay in gaalnimo lagu xukumo qofkii aayadaha kitaabka aan aqbalin oo ka soo horjeesta, ama xadiid lagu ijmaacsan yahay oo macno guud ku tusinayay wuxuu leeyahay maya, saas loolama jeeda, saasa loola jeedaa, macno khaas uu sheegaa, macnihiisu rabo inuu baabi'iyo. Xadiidkaasna culummadu waa isku waafaqsan yihiin in lagu xambaarayo daahirkiisa. Kaa isagana waa lagu ijmaacay in gaalnimo lagu xukumaayo. Wuxuu leeyahay markuu cabaar sii hadlay: walihaada nukafiru, waxaan gaalnimo ku xukminaynaa man lam yukafir man daana bigayri millati almuslimiina min almilal, qofkii aan gaalnimo ku xukmin qofkii ka diin dhigta diintii muslimiinta diinan ahayn oo diimihii kale ah, aw waqafa fiihim, ama yidhaahda anigu maaragtay mowqif malih, waa ka istaagayaa buu leeyahay, saasna dhihi maa, saasna dhihi maa, aw shaka, ama shakiyaba, gaalnimadooduu ka shakinayaa, aw saxaxa madhabahum, ama madhabkii gaaladaas oo gaalnimada cad ahaa yuu leeyahay waa sax madhabkaas. Wa in adhara maca dalika alislaam waactaqadahu, haba la jirto taas inuu islaamnimo muujisanaayo, islaamkii u ictiqaadsan yahay, waictaqada haddana uu ictiqaadsan yahay ibtaala kulli madhabin siwaah, madhab kastoo ka soo haray islaamkii waa baatil buu leeyahay ictiqaadsan yahay. Muxuu ku gaaloob buu leeyahay? Fahuwa kaafirun biidhaarihi maa adhara min khilaafi dalika, yani hadalkaas riddada ah ee uu muujiyey uu diinka uga baxaya, waxba u tari mayso inuu yidhaha anuu islaamkiiaan rumaysana. Inaa wax lagu ridoobaya aad ku hadasho iyadoo khata aysan ahayn ama qofkii maarata caqligiisa aan laga qaalib noqon, waxaa lagu xukumayaa waxa uu ku hadlay oo riddada ah. Sidoo kale wuxuu cudurdaar ku heli karaa inuu mukrah yahay. Marka hadalka uu hadda shiikhu sheegay naaqidkan saddexaad, waxaad arkaysaa wax culummadu ay maaragtay ku hadli jireen inay tahay oo alfaadimaba kala duwanaa aad moodaa.
Ila man lam yukafir man daana bigayri millati almuslimiina min almilali aw waqafa fiihim aw shaka aw saxaxa madhabahum, waaba hadalkii shiikho sidiisiiya wax hadda farqigo la sheego ma dhexeeyaan. Laakiin qof culamada qaarkood ay ku xukumeen inuu gaal yahay oo shirki ku dhacay, oo maaragtay qaarna ay leeyihiin khalaas xujadu waa ku qumtay ninkan, kuwo kalena maaragtay ay u arkaan matalan inaanay xujadii ku qumin, oo khilaaf noocaas oo kalea uu meesha yimaado, wuxuu shabahaa uun khilaafkii laisku khilaafay taariku salaadku ma gaalaa oo diinku maaragtay ka baxayaa mase maya. Marka Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ma qabyo qofuu isagu ijtihaad ahaan gaalnimo ugu xukmiyey oo uu u arkay in xujadii ay ku qumtay qofkii ku khilaafa inuu gaal yahay ma qabo shiikhu. Sababta qofkii kale maaragtay muwaxidka ahaa ee aan qofkan mucayankaa tagfiirin dhinac maaragtay kale unbuu ka fiiriyey oo shubha macnaha agtiisa jirta, ama maaragtay maba hubaba inuu qofku shirki bawaaxa uu ku dhacay. Taas marka waxay noo sii caddaynaysaa dadkan khawaarijta ah ee casrigan jooga inay aada iyo aada ugu khaldan yihiin gaalnimada ay ku xukumaan muslimiinta, oo ay yidhaahdaan markay iyagu nin madaxa ku xukmiyaan oo si xaqdarra ugu xukmiyaan inuu gaal yahay, ee waxay ku leeyihiin man lam yukafir alkaafira fa huwa kaafir bay ku leeyihiin. Markaasay culammada iyo ducaadday kulli muslimiinta o dhan wada takfiirinayaan ilaa qofkii ayaga warkooda waafaqa moogiin. Qofkan ku waafaqin muslimiinta in la takfiiriyo waxay leeyihiin waa gaal, waana manhajkii khawaarijta kaasu. Marka nimanka khawaarijta oo zamankan jooga ee dariiqada culamada ku socda qof caaqiluma dhihi karo, sababta culamadiiba gaalnimo ku xukminaayaan. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo culamadii ka dambeysay ee maaragtay dadka ka saxaayey khaladaadka takfiirka noocaas oo kale ah waa ka soo horjeedaan, madhabkooduna waa waadix arrinkaas. Sidoo kale nusuustaas iyo hadalladii culamada waxaa laga faa'iideysanayaa dadka maaragtay diinkii mushrikiinta iyo maaragtay yahuud iyo nasaaro iyo dadkii caqaa'idda aadka u maaragtay kharibanaya islaamka sida tooska uga soo horjeeda, sida nimanka baatiniyada oo kale, ismaaciiliye iyo magacyada doona loo yeelay, caqiidadooda waa sax leh ninkaasu in maaragtay aanu islaamka shaqo ku lahayn. Marka annaaqid araabic, naaqidka islaamka jebiye ee afaraad, shiiku wuxuu yidhi man ictaqada ana hayra hadyi nabiyi sala alla alay slam akmal min hadyih, qofkii ictiqaadiya dariiqii rasuulka sal ly slam dariiq aan ahayn inuu ka wanaagsan yahay oo ka dhamaystiran yahay hadyigii rasuulka sal ly slam iyo dariiqiisi, aw ana xukma hayrihi, ama ictiqaadiya in xukumkii rasuulka sal ly slam xukum ka soo horjeeda ahi axsanu min xukmi uu xukumkii rasuulka sal ly slam ka fiican yahay, kaaladiina yufadiluuna xukma atawaaqiiti calaa xukmihi, sida maaragtay kuwa hormariya oo fadila dawaaqiidda xukumkooda xukumka rasuulka sal ly slam ka hormariya oo waa ka wanaagsan yahay yidhaahda, fa huwa kaafirun, qofkaas isaguna waa gaal. Naaqidkan marka adiladii sharcigaada kutusaysa iyo aathaartii salafka, sababtoo qofku inuu dariiq dad kale ay leeyihiin oo khilaafsan hadyigii rasuulka sal ly slam uu yiraa koodaa fiican, waa qur-aankii oo la beeniyey. Ile qur-aankaa noo sheegay in wax ka wanaagsan hadyigii rasuulka sal ly slam aanay jirin. Horena waxaa noo soo maray in qofkii beeniya wixii kitaabkii sunnada ku yimid inuu gaal yahay. Si gaaran hadda waxaan u sheegaynaa aayaddii ahayd afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma waxay doonayaan xukumkii jaahiliyada? Yaa alla ka xukum wanaagsan qoom wax yaqiininayaan, yaa uga xukum wanaagsan? Marka xukum ka wanaagsan xukumka alle ma jiro. Xukumka allana waxaa ka mid ah dariiqii rasuulka sal slam iyo hadyigii nabiga sal alla ly slam. Marka hadyi iyo dariiq dad kale ay leeyihiin qofkii yiraa waa ka wanaagsan yahay hadyigii rasuulka sal ly slam, wuxuu beeniyey wixii alle ka yimid oo alle ka soo arooray, gaalnimu ku dhaca qofkaas. Qofkii marka wax ku xukumaa wixii alle soo dejiyey waxaan ahayn isagoon dhehaynin waxaas aan wax ku xukumay xukunka alle waa ka wanaagsan yihiin ama xukunka rasuulka sal waa ka wanaagsan yihiin, isagoon dhehaynin, xukunkaas baatilkaa ee xaqii ka soo horjeedana waa ii bannaan yahay aan dhehaynin oon xalaalaysanaynin, kaa marka xukunkiisu muxuu yahay?
Waxaan leenahay marka hore dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay sharciga Alle u xukuntamaan iyo xukunka Alle. Xukaamta muslimiintana waxaa waajib ku ah inay sharciga Alle dadka ku xukumaan. Alle wuxuu yidhi: falaa warabbika, rabbigaadaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, iimaankii waajibka ahaa lama yimaadaan, xataa yuxakimuuka, ilaahay adiga kuu xukuntamaan, fii maa shajara baynahum, waxay isku khilaafeen, uma laa yajiduu, markaa kadibna aanay ka helin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, ciriiri, mimaa qadayta, wixii aad xukunta, oo yusallimuu, ay hoggaansamaan, ay isu dhiibaan xukunkaas, tasliiman, hoggaansan. Qofkii marka wax ku xukuma wixii Alla soo dejiyey wax khilaafsan oo xukunkaas qaldan ee uu isagu la yimid yidhaahdaa waa uu ka fiican yahay xukunka Alle, ama waaba ii bannaan tahay buu leeyahay, waa ka fiican yahay dhihi maayo, laakiin waa ii bannaan tahay inaan ku xukumo yuu leeyahay. Xukunkaas khilaafsan sharciga Alleh inaan wax ku xukumaa ii bannaanuu leeyahay. Qofkaasi diinkii uu ka baxay, wuxuu ku dhacay gaalnimo weyn buu ku dhacay oo kufrigii akbarka ahaa. Laakiin qof baa wuxuu wax ku xukumay xukunka Alle wax ka soo horjeeda, shaydaan ba ka qaalib noqday, macsi bay ka tahay, maslaxa adduunya wax noocaas oo kalea uu maaragtay uu jeclaystay, laakiin waa ii bannaan tahay kuma leh, xukunkaygaas qaladka ahaana maaragtay yaa ka wanaagsan xukunka Allana male iyo wax lamida. Kaas kufrigiisu waa kufri asqaraha la yidhaahdaa. Laakiin kufri asqar haddaad maqasho ha u malayn inuu ciyaar ciyaar yahay, kabaa'irta dunuubta waa ka wen yahay, sababta waxaa kufri loogu magacaabo qabaa. Ibnu Cabbaas sidaasaa ka soo aroortay, salafka badankoodna saasay maaragtay ay sheegi jireen. Mas'alada in xukumkii Alle wax khilaafsan wax lagu xukumo waa mas'alo khilaafkeedu uu aada u batay oo dad badan ay aada u fududeysteen inay si duubduuba oo tafsiilkii salafka aan waxba fiirinaynin arrinkaa wax ugu takfiiriyaan. Weliba waxaa laga dareema arrintaas kuwan xarakaadka islaamiga sheegta qaarkood oo mas'aladaas camal qofka duu sameeyo uu diinka uga baxaayo ka dhiga, ku taqriiriya kutubtooda. Marka faahfaahin kooban ayaan ka bixinaynaa arrintaas si saxa loogu fahmo. Waxaanu ku bilaabaynaa qiso uu Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Taariikh Baqdaad ku wariyey. Wadaad la yidhaahdo Alxasan ibn Khadir yaa wuxuu yidhi: samictu ibna Abi Daawuud yaquul udkhila rajulu min alkhawaariji cala alma'muun faqaala maa xamalaka calaa khilaafina. Nin khawaarijtii ka mid ah yaa waxaa loo soo geliyey ninkii muslimiinta madaxda u ahaa Alma'muun la dhihi jiray, ee isaga laftiisu ay muctasiladu ay aafeeyeen oo ahlu sunnada aada ula dagaalamay, oo masaladii khalqulqur'aan oo diintan lagu dhibay, islaamkana lagu dhibay, isagu maaragtay horboodaayo. Marka nin khawaarijta ka mid ah loo soo geliyey, markaasuu wuxuu yidhi ninkii boqorka ayaa wuxuu leeyahay: maa xamalaka calaa khilaafina, warniyow maxaa sabab kuugu ahaa khilaafka iyo dagaalka aada noola soo istaagtay? Markaasuu ninkii khaarijigaa wuxuu ku jawaabay: aayatun fii kitaabi illahi tacaala, aayad qur-aanka ku jirta. Markaasaa ninkii ma'muun ahaa wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: qowluhu waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddaas ayaa sabab u ahayd inaan kula dagaalamo oon dhinac kaa maro. Qofkaan xukunka Alle wax ku xukumin kuwaas waa gaalo. Ma'muun baa wuxuu ku yidhi: alaka cilmun biannaha munazala, miyaad iska hubtaa oo cilmi waad u leedaha miyaa in Alle xaggii laga soo dejiyey aayaddaas? Qaala ninkii khaarijigaa wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi Ma'muun: wamaa daliiluka, oo maxaa daliil u ah taas, maxaa daliil u haysataa? Qaala wuxuu yidhi: ijmaacu lumma, wax laysku khilaafsan yahaa maaha, qur-aankan musxafka ku yaalla kulligiis waa laysku waafaqsan yahay inuu Alle ka soo degay. Markaasuu Ma'muun wuxuu ku yidhi: fakamaa radiita biijmaacihim fi اtanziili farda biijmaacihim fi اta'wiil, sida aad u oggolaatay ood raalli uga noqotay ijmaac ay ku ijmaaceen in aayaddan Alle xaggii laga soo dejiyey, waxaad sidoo kale raalli ku noqotaa ood oggolaataa ood aqbashaa ijmaacoodii xagga fasiraadda aayaddaas iyo siday u fasireen. Wuu ogyahay kan khaarijigaa marka in salafku ay aayadda tafsiil geliyeen oo qofkii jaaxidkaana waa gaalooba ay leeyihiin, qofkii kalena kaafirun kufran asqar ay leeyihiin, oo gaalnimadiisu gaalnimadii weyneed maaha ay leeyihiin.
haddaanu jaaxid ahayn, sida Ibnu Cabbaas laga wariyey. Ninkii marka masaladii Alla waa ku anfacay, wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay nin yahow madaxda ahi, assalaamu calayka yaa amiira almu'miniin. Hadda waa ku ogolow leeyahay marka inaad amiir almu'miniin tahay ood madaxii tahay, yani islaamnimadaada waa rumaysanahay waa macnuhu. Sidii uu isu bedelay ninkii. Marka aayaddaas uu hadda khaarijigu soo daliilsaday tafsiil baa ku jira. Kufrigi midna wuxuu noqdaa mid camali ah oo xagga camalka ah, midna wuxuu noqdaa mid xagga caqiidada ah. Qof kasta oo xukumkii Alle ka taga diinkiiuu ka baxay lama dhihi karo. Ee qofkaa wax ku xukumaaya hadduu jaaxid yahay, xukunka uu iska dafirsan yahay, yaa gaalnimo lagu xukumaa. Laakiin haddaanu maaragtay jaaxid ahayn, kufrigiisu waa kufri camali ah. Kaas camaliga ahay culammadu waxay yidhahdaan kufrun duuna kufrin wa shirkun duuna shirkin ayay yidhahdaan. Waa gaalnimo gaalnimo ka hooseysa. Gaalnimada weynaad maaha waay macnuhu, waa shirki shirki ka hooseeya, shirkiga weynaa maaha waay macnuhu. Ibnu Jariir Itabari markuu fasira aayaddaas wuxuu leeyahay waxaa maaragtay saxnimada u dhow buu leeyahay dadka dhahaya aayaddan waxay ku soo degtay gaaladii ahlukitaabka, sababtoo ah aayaddan aayadaha ka horreeya iyo aayadaha ka dambeeyaaba ahlukitaabkii ka hadlaya ay ku soo degeen, ayagaana loola jeedaa. Marka inay iswaafaqaan yaa maarata munaasaba buu leeyahay, oo la yidhaha waxay ka wada hadlayaan hal qolo. Su'aal haddii la keeno oo la yidhaahdo Alle si caamuu aayadda maarata uga warramay oo man lam yaxkum bimaa anzala Allah waa hadal caam ehe, oo seed uga dhigtay wax khaas oo gaara, waxaa lagu jawaabayaa buu leeyahay Ibnu Jariir: ina Allaha tacaala cama bilkhabari bidalika can qowmin kaanuu bixukmi illahi aladii xakama bihi fii kitaabihi jaaxidiin. Kuwaas laga hadlo si good looga hadlaayo waa kuwo xukumka Alle dafirsanaa buu leeyahay. Markaasuu Alle wuxuu ka sheegay in ka tegidda ay ka tageen xukumka Alle oo sidii ay uga tageenna ay tahay sidaas hadda la garanayo inay jaaxidiin yihiin ah, inay ku gaaloobeen baa Alla uu sheegay. Qofkii marka sidoodoo kale xukunka Alle uga taga oo jaxdi ay ka tahay iyo dafiraad, gaal buu noqonayaa, sida Ibnu Cabbaas uu yidhi. Qurtubi wuxuu leeyahay kitaabkiisa tafsiirka ah, Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid waxay yidhaahdeen qofka muslimka ahi gaaloobi maayo, kabiiro iyo dembi weyn baa ku dhace. Waxaa la yidhi marka aayadda idmaar baa ku jira, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu raddan lilqur'aani, saasaa loo qadaraa buu leeyahay Qurtubi. Qofkii wixii Alla soo dejiyay aan wax ku xukmin isagoo qur'aanka iska diidan, wa jaxdan liqowli rasuuli sala alla ly slam, hadalkii rasuulkana dafirsan, fa huwa kaafirun, kaas waa gaal. Ibnu Cabbaas Mujaahid marka waxay leeyihiin aayaddu kaas bay ka hadlaysaa, way caam ku tahay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas waxaa lagu yidhi inuu yidhi laysa bilkufri aladii yadhabuuna ileyh, nimanka khawaarijta ah siday wax u fahmeen arrinku maaha, gaalnimadaas ay ku xambaareen aayadda maahan. Waxaa weriyey Xaakim mustadrakiisu ku wariyey xadiidka Sufyaan bnu Cuyeyna, wuxuu yidhi waa athar saxiixa oo calaa sharti shaykhayn ah, Bukhaari Muslim ma aanay werin. Ismaaciil ibn Sacd baa wuxuu leeyahay Imaam Axmed baan waxaan weydiiyey waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, aayaddaas ka warran baan idhi. Markaasu wuxuu yidhi famaa hada alkufru baan idhi buu yidhi. Marka gaalnimada aayaddu sheegaysa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi kufrun laa yukhriju min almilla, waa gaalnimo aan diintii ka bixinaynin qofkii. Ilaa muslimiintu ka tegidda ay ka tegayaan xukunka Alle saasuu u badnaa, jaxdi maaragtay uma badnayn. Jaxdigu waa naadir iyo dafiraaddu, si un maaragtay macsi iyo mukhaalafo caadiya sidii macaasida u sameynayeen oo kale tanna u samaynayaan. Imaam Marwasi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa, gaalnimo gaalnimo ka hooseysa iyo dulmi dulmi ka hooseeya iyo fisqi fisqi ka hooseeya ayaa jira buu leeyahay. Cataa run buu sheegay buu leeyahay, ninkii gaalka ahaa daalim waa lagu magacaabaa, kii caasiga ahaa ee muslimiinta ka midna daalim waa lagu magacaabaa. Dulmi marka waxaa jira diintii aad uga baxayso iyo dulmi aan diinkii looga baxayn. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay kitaabkii tamhiidka uu ku sharxay Muwata Imaam Malik: ajmaca alculamaau calaa ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'iri liman tacamada dalika caaliman bihi. Culammadu waxay ku ijmaaceen in lagu jawr falo oo dulmi la sameeyo markii wax la xukumaayey ay kabaa'irta ka mid tahay. Macnaha xukunka alluu ka tegaya qofka wax kaluu wax ku xukumaya, qofka ay kaska tahay oo arrinkaa cilmi u leh. Aathaar aada u daran oo salafkii laga wariyana way ku soo aroortay. Allana wuxuu yidhi waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddaas marka wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay ahlukitaabki. Xudayfe Ibnu Cabbaas waxay yidhahdeen wahiya caamatun fiina, annaga lafteena waa nugu dabaqmaysaa ay yidhaahdeen. Laakiin waxay leeyihiin laysa bikufrin yanqulu can almillati, kufri gaalnimaa oo diinka looga baxayo hadda lagama wado.
Haddii qof maarata ummaddan ka mid uu sameeyo, ee wuxuu gaaloobayaa markuu Alle iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii maalinka dambe ku gaaloobo. Culammadii marka culamo badan baa laga wariyey tan oo tafsiirka maaragtay yaqaanay, sida Ibnu Cabaas iyo Taawuus iyo Cataa oo kale. Ibnu Qayimna Madaarij Saalikiin wuxuu ku yidhi in lagu xukumo waxaa la soo dejiyey waxaan ahayn gaalnimadii weyneed iyo gaalnimadii yaraydba labadaba midba mar waa lagu itlaaqi karaa. Hadba waxaa la fiirinayaa xaakimkaas wax ku xukumay wax khilaafsan kitaabkii Alleh xaalkiisu sida uu yahay, sababtoo hadduu ictiqaadsan yahay inay waajib ku tahay wixii Alla soo dejiye inuu wax ku xukumo, arrinkaas mucayanka ah hadda uu xukumaayo oo uu marka ka leexday isagoo Alla caasinaya laakiin ictiraafsan inuu mudan yahay ciqaab, taasi waa gaalnimo yar buu leeyahay oo gaalnimada diinka looga baxaya maaha. Laakiin hadduu ictiqaadiyo inaanu xukumka Alle inuu wax ku xukumo waajibba ku ahayn oo uu khiyaar leeyahay isagoo og waxaas inay xukunka Alle yihiin, taasi waa gaalnimadii weyneed. Marka haddiise uu jaahil ka yahay xukunka Alle uusaba garanaynin oo uu marka saa u khilaafo, qofkaasi waa qof khalad ku dhacay, dadkii khaladaad ku dhacayo la xukum yahay. Marka kufriga camaliga iyo kufriga ictiqaadiga culamada salafku way kala duwaan, waxay kala duwaan istixlaal ficli ah iyo mid ictiqaadi ah. Waxay kala duwaan qof qirsan xukunka Alleh oo multasimna ah, ictiqaadsan inuu waajib ku yahay in xukunka Alle wax ku xukumo, iyo qof aan marka qirsanaynba ama aanba multasimba ahayn, waajib iguma uu leeyahay, xoraan ah. Way u kala duwan tahay taasi. Marka isku xukm uma ah xukunka Alloo hal mar keliya la khilaafo iyo in maaragtay marar badan la khilaafana ma kala duwi jirin salafku. Culamadii marka mucaasiriinta ahna way ka hadleen masaladaas, sida Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnucarabi. Wuxuu leeyahay tafsiirkiisa Axkaam Alqur'aan, qaadigii Abubakr Ibnucarabi ahaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan wuxuu ku leeyahay arrinku waa kala duwan yahay buu leeyahay. Hadduu waxa uu isagu wax ku xukumaayo uu u xukumo in Alle xaggii laga soo dejiyey, taasi waa xukunka Alloo la bedelay, gaalnimay keenaysaa. Laakiin hadday naftiisu waxay jecesha uu iska raacayo ay tahay, macsina ay ka tahay, waa dembi loo dhaafi karo, sida ahlu sunnadu ay maaragtay aaminsan yihiin dadka dembiyada gala in dembigooda la dhaafo, hadba waxyaaba lagu dhaafana ay jiraan, Allana uu maaragtay iska cafin karo. Marka nimankan wax ka sheego tacniya dadka salafka raacsan ee masaladan tafsiilka geliya, murji'a iyo waxaasay ku sheegaan, ilaahayna kama cabsadaan. Ahlu sunnada dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in iimaanku uu kordho nuqsaamana, camalkuna waa qayb ka mid ah iimaankay leeyihiin. Camalka haddii laga tagana ciqaab baa lagu muta'aakhiray leeyihiin. Murji'a miyaa saas dhahda? Marka maa ilahay laga cabsado? Murji'adu waxay leedahay camalku qayb iimaankii ka mida maaha, oo ayaga ninka dadka ugu xun iyo ninka dadka ugu fiican waa isugu mid, marba hadduu laa ilaha illahu leeyahay. In tafsiilkaas la qariro kuma dhex jirto in la bannaynaayo in wax lagu xukumo wixii Alla uu soo dejiyey aan ahayn. Oo culammadu waa isku wada waafaqsan yihiin inay waajib tahay in wax lagu xukumo wixii Alla soo dejiyey, ay waajibna tahay dadkii madaxda ahaa in arrinkaa loogu yeero, Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo, sharciga Alla dadka ku dhaqa. Waxay kaloo culammadu isku waafaqsan yihiin in xukunka Alle oo laga tagaa ay tahay jariimo weyn iyo maaragtay faldambiyeed weyn oo diinkii laga galay. Marka markay masalada maaragtay xukunka Alle waxaan ahayn wax lagu xukumay ay sidaa u tafsiilinayaan, culamadii salafku waxay aada uga digtoon yihiin cirab xumada ka dhalata gaalaysiinta gardarrada ah oo dhiiggii lagu bannaysanaayo oo fawdo laga dhigaayo caalamka islaamka, sida ururada argagixisadu ee ka soo farcamay Ikhwaan Muslimiinka ay ku dhaqmaan. Laakiin masaladan yaasiqa ee Ibnu Kathiir uu sheegay waa wax lagu kulmiyey caqaa'idii shirkiga iyo maaragtay diimihii gaalada oo ay ku bannaysanayaan Alle waxaan ahayn in la caabudo, oo waxay leeyihiin waxaasaa marka diinkii Alla ah.
Marka Ibnu Kathiir markuu ka hadlaayey waxaa lagu xambaarayaa in ay kufaar yihiinba asal ahaan, diinka allana ay bedeleen, ay yidhahdeen waxaana alla raalli ka yahay. Laakiin dowladaha islaamka markaad fiiriso, waddanka Sacuudiga shareecaday wax ku xukumaan, waddamada kalena dastuuradooda oo arkaysaayo waxay leeyihiin shareecada islaamku waa masdarkii asaaska ahaa ee maarata sharci dejinta. Qaarkoodna waxay leeyihiin wax alla wixii shareecada khilaafsan waa laaqi, wax kama soo qaaday leeyihiin. Marka taas waxay kutusinaysaa in ninkii madaxda ahaa iyo maaragtay bulshadiiba ay shareecadii multasimiin ku yihiin, oy qirsan yihiin inay waajib ku tahana ay maaragtay aaminsan yihiin, oo aan la dhihi karin waxay maaragtay bannaysteen oo bannaysasho ictiqaadi ah in xukunka alle waxaan ahayn wax lagu xukumi karo, lama dhihi karo taas. Marka multasimiin maaha lama dhihi karo. Laakiin waagii Jingis Khan iyo jamaacadiis waxaas ku ka farcamay Jingis Khan waxaa maaragtay iyaguma aanay qabin, sababtoo ah cibaadooyin baatila oo shirkiya intuu soo arooriyey uu dadku ku laasimiyey. Marka waxa loo takfiiriyey marka saasay ahayd. Qof diinkii bedelay caqaa'idiisii iyo shariicooyinkiisii iyo arkaantiisii sidii Jingis Khan iyo kuwii raacsanaa, iyo qof maaragtay xuduuddii maaragtay qaar ka mida aan ku camal falin, farqi baa u dhexeeya weyn. Qof alle iyo maalinkii dambe rumaysan iyo malaa'igtii nebiyadii oo salaaddii dukanaya oo sharciga alle qirsan iyo weynidii maaragtay alle, iyo waa kala duwan yihiin yuhuuddii iyo kiristaankii iyo munaafiqiintii iyo kuwii shabahay ee leh sharciga bani aadamkaa ka sarreeya sharciga alle, ama sharciga bani aadamka iyo sharciga alle waa wada siman yihiin leh. Kaasaa marka jaaxid la yidhaha. Marka xukunka alloo wax lagu xukumay in laga tago waa kabiiro hadduu qof muslima uu ka dhaco, laakiin qofkaasi uusan ahayn qof maaragtay wax dafiraaya. Qofkii hal xukum jaxdiya oo dafira wuxuu inkiray wax diinkii looga ogyahay daruura ahaan, macluuma min addiini bidaruura wax la yidhahdo ayuu inkiray. Qofkii sidaa sameeyana waa gaal. Marka naaqidka afraad muxuu yahaan yidhi: man ictaqada ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alay slam akmalu min hadyihi aw ana xukma gayrihi axsanu min xukmihi kaaladiina yufadiluuna xukma altawaaqiiti calaa xukmihi fahuwa kaafirun. Qofkii ictiqaadiya in dariiqii rasuulka sal ly slama iyo hadyigii uu la yimid iyo hanuunkii wax ka duwani ay ka dhammaystiran yihiin dariiqii rasuulka sal ly slam, ama ictiqaadiya in xukumkii rasuulka sal sl xukumka khilaafsani uu ka wanaagsan yahay xukumkii rasuulka sal ly slam, sida kuwa xukumka taaquudka hormariya xukumka rasuulka sal slam ka hormariya, qofkaasi waa gaal. Shiikhii Xajaawi ahaa ee kitaabkii Iqnaaca ee fiqiga xambaliga ahaa iskalaha wuxuu leeyahay: man ictaqada ana gayra hadyi nabiyi sal slam akmal min hadyihi fahuwa kaafir. Qofkii ictiqaadiya in hadyigii rasuulka sal ly slama iyo dariiqiisii waxaan ahaynu ay ka dhammaystirnaan badan yihiin hadyiga rasuulka sal slam waa gaal buu yidhi. Markuu maaragtay waxyaabaha lagu ridooba uu ka hadlayo, wuxuu kaloo sheegay sida noo imaan doonta qofkii yidhaahda anoon Nebi Maxamed raacin sala alla alay slam yaan alla gaari karaa, ama iguma waajiba inaan rasuulka sal slam raaco, ama aniga ama keyrkayba waa ka bixi karnaa raacidda rasuulka sal ly slam, qofkii yidhaahda. Ama yidhahda anigu Maxamed waxaan uga baahanahay cilmiga daahirka ah, laakiin cilmiga baatinka ugama baahni. Ama yidhaahda awliyada waxaa ka mid ah qof ay u furan tahay inuu shareecadii rasuulka sal slam ka baxo sida ay Khadir ugu furnayd inuu shareecadii Muuse khilaafo, qofkaas waa gaal buu leeyahay, sababtoo ah wuxuu beeniyey hadalkii alle ahaa: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kan waa jidkaygii ee toosnaa ee raaca, jidadka kale ee khilaafsanna raacinina oo jidkii kale idinka dhumiyaan. Kuwo kaloo wuxuu sheegay oo maaragtay u malaynaya in hadalkii alle ahaa waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah, alle wuxuu xukumay inaadan caabudinina waxaan Allah ahayn, cibaadada Allah loo keli yeelo waa ayaddu moogta. Markaasuu qadaadi wuxuu yidhi qadara yuu ku fasira, yani alle wax ma qadaro ilaa waa dhacaan waxaas. Marka wuxuu leeyahay kuwa sanamyada caabudaa Allah keliya caabudaan.
Marka Xajaawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Iqnaaca ah, ninka waxaas ictiqaadsani dadka ugu gaalnimada weyn buu ka mid yahay, kutubta alloo dhan buu ku gaaloobay buu leeyahay ninkaas. Marka qadaa meeshan waxaa lagu fasiraya sida maaragtay shaarix uu sheegayo, awjaba ayaa lagu fasiraya. Alle wuxuu waajibiyey inaad caabudinina Allah ma ogiye duulal kale. Alla wuxuu leeyahay wamaa yantiqu cani ilhawa, rasuulku sal ly slam hawadiisa kama hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxa uu ku hadlaayo waa waxyi loo waxyooday. Aayad kale alle wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan wuxuu dadka ku hanuuniyaa dariiqii toosnaa. Jinniga alle markuu ka hadlaayay wuxuu sheegay inay yidhaahdeen innaa samicnaa qur'aanan cajaba, qur'aan cajaa'ib badanan aan maqlinay yidhahdeen, yahdii ila Rushdi, dadkii ku hanuuninaya maaragtay wanaag iyo hanuun, fa aamanaa bihi, waan rumaynay bay leeyihin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal lla ly slam, sida axaadiistiisa lagu wariyey Muslim iyo keyrkiis bay wariyeen, wuxuu dhihi jiray khudbooyinkiisa: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi, hadal waxaa ugu wanaagsan kitaabullaahi, kitaabka alleh, wa khayru lhadyi wa khayru lhudaa, hanuun waxaa ugu maaragtay wanaagsan hudaa Maxamedin sala alla alay slam. Xadiidka marka laba riwaayo yaa lagu wariyey, wa khayru lhadyi hadyu Maxamedin sal slam waa lagu wariyey, wa khayru lhudaa hudaa Maxamedna waa lagu wariyey sal ly slam. Laakiin muxadisiintu kanay u badan yihiin wa khayru lhadyi hadyu Maxamedin sal ly slam. Marka waa dariiqadii luqawiyiintu waxay leeyihin hadyiga waxaa laga wadaa marka hadal kordhigo daalkuna reeban yahay asiira waayay leeyihin. Rasuulka sal ly slam waa uu xanaaqay markii uu arkay waraaqa Tawraada oo Cumar uu gacanta ku hayo, aad buu u xanaaqay, sidii Imaam Axmed uu wariyey, Sheekh Albaanina uu Xasan ka dhigay fii kitaabi Irwaa Alkhaliil. Macnaha naaqidkan wuxuu yahay qofkii ictiqaadiya dariiqo rasuulka sal ly slam duulaan ay leeyihiin oo cibaado ku saabsan ama mucaamalaad ama nikaax iyo guur iyo xuduud iyo qisaas yaa ka wanaagsan dariiqii rasuulka sal ly slam, ama ictiqaadiya in waxaasi ay la siman yihiin dariiqa rasuulka sal ly slam, ay la mid yihiin, taasi waa gaalnimo diinka looga baxo. Marka alla wax ka xukm wanaagsan ma jiraan. Aw ana xukma gayrih, ama wuxuu maaragtay ictiqaadinayaa in rasuulka sal ly slam duul aan ahayn xukunkoodu uu ka wanaagsan yahay xukunka rasuulka sal ly slam, axsanu min xukmih. Yani wuxuu ictiqaadsan yahay in loo taxaakumo wax kitaabkii iyo sunnadii khilaafsan inay ka wanaagsan yihiin xukunka rasuulka sal ly slam, xataa yaanu ku camal falin, yani ictiqaad keliya, kafara, waa uu gaaloobaya. Marka qofkii xukunka alla jaxdiya waa gaalooba, layskuma khilaafsana. Sidoo kale qofkii yidhaahdo wixii alla soo dejiyey wax khilaafsan yaa bannaan in wax lagu xukumo, ama qofkii u yidhaahdo in loo xukuntamo qur-aankii sunnadii wax khilaafsan yaa iska bannaan, wax dhibana male, waa gaalnimo iyaduna. Ama yidhaahda xukunka alle iyo xukunka maaragtay khilaafsan ee dulalka kale ay wataan waa isku mid, ayuu ictiqaadinaya. Ama xukunkii duulalka kale ay wateen wuxuu leeyahay isaaba ka wanaagsanba xukunkii alle. Ama wuxuu leeyahay in loo xukuntamo waxaan kitaabkii sunnada ahayn yaa ka fadli badan dadkana u wanaagsan, yuu leeyahay in loo xukuntamo shareecadii. Oo wuxuu leeyahay waqtigan hadda aan joogno waxaa dadka u wanaagsan oo hagaajinaya in qawaaniintaas wadciga ee khilaafsan shareecada wax lagu xukumo, yuu leeyahay. Taasi waa marka waa gaalnimo diinka looga baxo. Huwa waxaa lagu xambaaraya waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruuna, dadka noocaas oo kalea. Laakiin qof baa marka hawo iyo wax naftiisa jeceshahay darteedu wax u xukumay, isagoo ictiqaadsan inay waajib ku tahay inuu maaragtay kitaabka alle wax ku xukumo, wax kitaabka khilaafsanoo maaragtay lala mid dhigaayo kitaabkiina aanay jirin ama laga hormarinaayo. Kaasi marka xukunkiisa waa ka duwan yahay kii hore. Daaquud marka muxuu yahay? Waa wax walba oo qofku xadkiisa kala baxo, ama waxaas wax la caabudo ha noqdaan, ama wax la raaca ha noqdaan, ama wax la ateeca ha noqdaan, sida Ibnuqayim uu leeyahay. Marka goorma arrintaas marka ay dhaboobaysaa? Waa marka uu raalli ku yahay waxaas. Lee waxaa jira dulal la caabuday iyagoon raalli ka ahayn oo aan wax oonan jeclayn arrinkaas, bal ay sugnaatay inay ka beri noqdeen shirkigaas. Waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ciisa oo koox nasaaradii ka mid ay caabudeen, ay ku talax tageen oo ilaah ka dhigeen, ama ina ilaah ay ka dhigeen, ama ilaah maarata mid wax la wadaaga ay ka dhigeen. Isaguna waa beri buu ka ahaa taas. Aakhire waxaa la weydiin doonaa, maadaa dadka ku yidhi aniga hooyaday laba macbuud naga dhigta Markaasuu yidhi ilaahu adaa ceeb ka hufan, marnaba iima bannaana inaan waxaan xaq aan u lahayn aan ku hadlo. Haddii aan ku hadlay de waad ogaatay. Taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika buu leeyahay, innaka anta callaamu lguyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, anugu ma aanan dhihin buu leeyahay oo kuma dhihin iyaga ilaa waxaad ifartay moogiyi. Oo waa maxay? An yacbudu llaha Rabbii wa rabbakum, Allah caabuda oo Rabbigay iyo rabbigiinaba ah. Intaan la joogana xaalkooda waa ka warqabe buu leeyahay. Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba caleyh, markaad i oobsatay adigaa maaragtay ka warqabay oo u xog ogaalsanaa. Culimmadu waxay leeyihiin dadka qaarkood baa waxay u maleeyaan in wax lagu xukumo wixii Alla soo dejiyey inay tahay wax ku saabsan keliya wax laysku haysto ama xoolo ah ama xuquuq ah. Marka maxkamadahaas wixii ku saabsan uun yay ka hadlaan. Waxaan leenaha marka arrinkaasi waa xaq oo waxaa waajiba in wixii Alla soo dejiye wax lagu xukumo waxay dadku isku haystaan oo maxaakimta maaragtay ka dhex socda, waa in shareecadii lagu xukumaa. Laakiin arrinku intaa keliya kuma gaabna ee waxaa waajiba in wixii Alla soo dejiye lagu xukumo wixii ku saabsanaa caqiidada. Caqiidada dadku waa isku khilaafsan yihiin, marka wixii Alla soo dejiyey waa in lagu xukumaa. Waxaa loo caddaynaya caqiidadii saxda ahayd, waxaa looga digaya caqiidadii baatilka ahayd. Laakiin in la yidhaahdo dadku waxay iska caqiidaysan yihiin iska caqiidaysnaadaani faraha laga qaado oo dadkii baa naga cararaya, qof walba caqiidadiisu leeyahay in la yidhaahdo, taasi ma bannaana, waana hadal baatila. Qofkii banneeya in qof kasta ay u bannaan tahay inuu doorto caqiidada uu doonaayo oo dadku ay xor u yihiin ictiqaadkooda oo qofkii rabaa maaragta uu xataa islaamka ka bixi karo, culimmadu waxay leeyihiin qofkaasi waa qof diintii ka baxa. Hadduuba yidhaahdo xorriyat ictiqaad wax la yidhaaha jiro, qofka diinkiisa waa ka bixi karaa, taasi waa riddo ayay leeyihiin. Waxaa waajiba marka in caqiidadu ay kitaabkii sunnada waafaqsan tahay, xaggii maarata rabbinimadii in lagu keli yeelo Alle, cibaadadii in Alle lagu keli yeelo, magacyadii Alle iyo tilmaamihiina in maaragtay iyadana Alle loo qiro, si saxa loo qiro. Waxaa waajib wixii Alla soo dejiye wax lagu xukumo wixii ku saabsan cibaadadu inay Allah keliya u sugnaato, wixii Alle ka soo haray caabudada la caabudaayana ay tahay shirki akbara oo diinka looga baxayo. Waa intaa wax lagu xukumo ayadaa asaas ah. Rasuulku sal ll ly slam markuu Mucaad u diray Yaman wuxuu ku yidhi: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Waxa ugu horreeya ee adigu yeerayso ha noqdaan in la qiro ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogi, Muxamedna uu yahay rasuulka Alla sal ly slam. Marka in dadka caqiidada laga saxo waa asaaskii dhammaa. Rusushuna saasay ku bilaabi jireen, caqiidaday ku bilaabi jireen. Wixii marka asmaa wa sifaat ku saabsanna nimanka jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo maaturiidiyada iyo khawaarijta iyo murji'ada iyo wixii Alla soo dejiyey yaa lagu xukumayaa. Waxaana la caddaynayaa in caqaa'idooda ay baatil tahay. Marka dadka in la yidhaahdo u daaya caqiidadooda oo qof walba wuxuu rabaa iska rumeeyo, taasi way khilaafsan tahay dacwadii rususha. Marka waa in kitaabkii Alle loo noqdo oo wax lagu xukumo wixii Alla soo dejiyey, oo qofkii saxda ahaa saxnimadiis la caddeeyo, qofkii qaldanaana qaladnimadiis la caddeeyo, oo dadkii aan caddayn la'aan looga tegin iyo xukum la'aan. Marka xukumka Alleh waa uu kulansadaa caqiide iyo wixii ka hooseeyaba. Sidoo kale waa in shareecadii wax lagu xukumaa wixii cibaadada ku saabsan. Waxaa jira cibaadaad kitaabkii sunnadii waafaqsan iyo cibaadaad la soo darisiiyo diinkii lagu daraayo diinkiina ka mid ahayn oon asal ku lahayn kitaabkii sunnadii. Waa bidcooyin ay waajib tahay in la caddeeyo inay baatil tahay. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya diinkeennu aanu ku taagnayn waa marduud, lagama aqbalo. Wuxuu kaloo yidhi rasuulku sal ly slam: iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha diinka lagu soo daro oon diinkina ka mid ahayn. Fa ina kulla muxdathatin bidca, maxaa yeelay wax kastoo la soo darisiiyo oo diinka lagu daraayo waa bidco. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastaahina waa baadi, yuu yidhi rasuulku sal ly slam. Marka dadka annagu diinkii kama cararsiinaynee waanu naseexaynaynaa oo Allaa nagu waajibiyey addiinu nasiixa, yuu yidhi rasuulka sal slam. Markaasa waxaa la yidhi yuu yahay nasiixo? Markaasuu wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim yuu yahay naseexo. Waa in marka loo naseexeeyo a'immadii muslimiinta iyo caamadiiba. Sidoo kale in Alle loo xukuntamo wixii ku saabsan macruufka in la isfaro, munkarkana la iska reebo, ayaduna waa waajib. Sababtoo Alleh wuxuuna faray inaan ateecno, wuxuuna naga reebay inaan caasino. Marka dadkii in faraha laga qaado oo la yidhaha maarata lagu inkiri maayo macaasidii, waxna la fari maayo, xaqi la fari maayo iyo waajibaadkii, Munkaraadkiina laga reebi maayo iyo macaasidii xukunka alle oo la cadilay oo laga tegey ka mid tahay. Waa xukunka alle waxaan ahayn wax lagu xukumay waa macnuhu. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, qofkii adinka in ka mid ah munkar arkaahi gacantiisa ku zuuliyo, hadduu hadda ahal u yahay waa dadkii madaxda ahaa iyo waalidkii wax lamida. Fain lam yastatic fabilisaanihi, haddaanu awoodinna carabkaa ku inkiro munkarkii. Fain lam yastatic fabiqalbihi, haddaanu awoodinna xataa carabkii qalbiga ha ka inkiro. Wadalika adcafu liimaan, kaasina waa iimaanka kii ugu hooseeye. Waa Muslim baa wariyey. Marka dadka munkaraadka wada waa in la qabtaa si aanu mujtamicii iyo bulshadii aanay u halaagsamin. Laakiin in macruufkii la isfaro haddii laga tago, munkarkii la iska reebana laga tago, taasi waa waxa ummaduhu ay ku halaagsamaan. Marka maxalushaahidku hadda wuxuu ahaa in xukum, in wax lagu xukumo ama wixii alla soo dejiyey ay tahay macno guud ay tahay ee aanay ku khaas ahayn maaragtay wax kala bixinta iyo waxyaabaha xoolaha la isku haysta iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Muslimiintii marka madax ha noqdaan ama kuwii la xukumaya ha noqdaane, waa inay wax ku xukumaan una xukuntamaan sharciga alleh oo aanay wax kale ku bedelanin. Culammadu waxay leeyihiin maaha nimanka madaxda ah inay yidhaahdaan dowladii waaweynaa baan ka cabsanaynaa oo iyagaa nagu qasbaaya arrimahan. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu islaamkii iltizaamo oo uu aqbalo oo u hoggaansanaado. Ma waanay caalamka ka jirin in ay xaaraan tahay in dowladu ay soo faragashato arrimaha gudaha ee dowladaha kale iyo siyaasadahooda gudaha. Iyagiyaaba ogolba, gaaladu taas waa ogol yihiin. Laakiin xukunka alle muxuu ku leeyahay aslanba? Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofkii makhluuqa ahaa laguma ateeco caasinta alle la caasinaaye. Laakiin nidaamyada gaalada haddii la fiiriyo, dowladuhu inay dowladaha kale maaragtay maamuladooda iyo arrimahooda hoose ay soo dhex galaan ma ahan. Wabillahi towfiiq.